Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland oo qaaday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kaga hortagayaan weerar kooxa hubeysan oo ka tirsan ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni ay kusoo qaadeen. Xog culus oo arrintani laga helay iyo xaaladda oo halkii ugu sarreysa gaartay halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, iyo tillaabada saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ay qaadayaan, iyo iskudega dil ee la ogaaday inuu ka badbaaday agaasimaha ciidamada BSF ta ee dowlad goboleedka Puntland ee fadhigooda yahay magaalada Boosaaso, cidda dilkiisa maleegaysay iyo qorshe halisa uu banaanka uu keenay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo qaaday tillaabooyin degdega kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ka dambaysa tillaabadiisa, go-aanada xasaasiga ee la gaaray iyo qorshaha dadaalada qaybo ka mid a dhinacyadan xilligan ay dabada ka raxayaan. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ee ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, xiisada cusub ee ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa kasoo baxaya xogo kala duwan oo dhiraada, kuwaasi oo la xiriira xilligan arrimaha qalqalgelinta amniga iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale, kuwaasi oo kaga sii daraya xiisada taagan, maadaama xiisada tan ay u baahan tahay markaasina xal loo helo. Dhinacyada kala duwan ee deegaanada kasoo jeedan ay qaadayaan tillaabooyin gaara, kuwaasi oo kaga sii dari kara qorshaha dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalka. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland ay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay ayaana mid aada u xogan, taasi oo cabsi iyo walwal weyn dhinacyada qeybo kamid a ku abuuri karta, horseedi kartana dagaalka gobolkaasi ka socda, gaar ahaan magaalada Boosaaso gudaheeda, in uu sii socdo, islamarkaana ciidamada BSF ta ay u suurta gashay inay dagaalka folkafola la galaan ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaadanaya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qorsheynayay iskuday dil oo lagu beegsanaya qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamadan hogaaminaya. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaana sheegaya in xilligan markaasi xaalad kacsanaana laga dareemayo magaaladaasi, oo inta ugu badan ay markaasi isku horfadhiyaan ciidamada BSF ta iyo sidoo kale hogaanka sare ee Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada ka amar qaadanaya, maadaama khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa la arkay bartamaha magaalada Boosaaso ayagoo markaas hub iyo gaadiid dagaalamaraya, kuwaasi oo lasoo markaasi la wareegay wadooyinka muhiimka ee magaaladaasi, iyadoo halkaasi ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi dadka deegaanka ay ku beertay cabsi iyo dagaal horleh, maadaama dhibaatooyin waaweyn markaasi laga baqanayo in deegaankan ay ka dhacaan. Taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari oo warka soo saaray arrintan ayaa sheegay in ciidamada markaasi ay ku jiraan keliya howlgalkooda shaqo, islamarkaana aysan jirin cid wax dhibaata ay doonayaan inay u geystaan. Sidoo kale taliska ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax xiisada oo ka taagan Boosaaso, islamarkaana ay xaalada nabadgelyo ee magaaladan ay tahay mid degan. Ma jirto wax xiisada oo ka taagan magaalada Boosaaso. Ciidanka ammaanka qeybahooda kala duwanna waxay ku jiraan howlgalkooda caadiga ah, maadaama shaqada amniga in la sugo ay tahay xiddi walba mid muhiima, islamarkaana roondo iyo baaritaano caadiya ay ka wadaan oo ku saabsan xaqiijinta amniga gudaha magaaladan, ayaa lagu jira hadalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale markaasi warkan lagu xaqiijiyey in aysan jirin ciidamo hubaysan oo markaasi isku horfadhiya bartamaha magaalada Boosaaso, ayna been abuuriyeen wararka markaasi la faafinayo. Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Bari wuxuu idiin xaqiijinayaa inaysan jirin wax ciidana oo howlgal gaara ama markaasi isku horfadhiya oo magaalada Boosaaso laga sameynayo, ayay sheegeen, islamarkaana howlaha amni xaqiijinta magaaladan ay sii koreysa. Booliiska Puntland ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan ayna la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darro ee magaaladan ka jira. Waxay sidoo kale tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo amniga Boosaaso lagu xaqiijinayo, loogana hortagayo dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale isbedelka xaaladda adag ee halkaasi ka taagan. Xaaladan ayaana kasoo cusboonaatay Boosaaso, waxaana markaasi la sheegay in ciidamada BSF ta ay qaadeen tillaabooyin kale oo dheeraada, ayagoo ku goodinaya ciidamada ka amar qaadanaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ay si toosa ula dagaalami doonaan. Shalay ay gelinkii dambe ayayna ahayd markii israsaaseyn ay dhex martay ciidamada labada qeybood kasoo kala jeeda, iyadoo agaasimaha markaasi BSF ta Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cusmaan Diyaano, gaari uu lahaa lagu qabtay gudaha Boosaaso, kaasi oo dadda shacaba ay la socdeen. Sargaalkan oo ka hadlay arrintan ayaana tilmaamay sababta gaarigiisa loo beegsaday inay ahayd in ciidamada Deni ka amar qaadanaya ay doonayeen in isaga ay bartilmaameysadaan, balse xilliga gaariga markaasi waxyeeladu soo gaaraysay uusan isagoo la socon dad shacaba oo familkiisa qayb ka mida ay ku jirteen gaariga ay wateen. Sargaalkan ayaa tilmaamay tan inay caddayn u tahay beegsiga lagu hayo saraakiisha BSF ta dowlad goboleedka Puntland.
Amarada Siciid Cabdulaahi Deni ka soo baxay ee lagu bartilmaameysanaya ay yihiin kuwo abuuri kara xasilada xilligan taagan inay sii jirto, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan oo hor leh arrintan ay ka dhexli karaan. Xaaladan kasoo cusboonaatay Boosaaso ayaana ka dhalatay ana kadib digniin culus oo ay soo saareen ciidamada BSF ta oo dhacdadani la kulmay, oo kuwaasi oo sheegay in markaasi loo diiday isticmaalka garoonka diyaaradaha magaaladan iyo goobaha kale ee muhiimka. Tillaabooyinka dhanka dagaalka loo qaadayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qeybo kamid a dhinacyadan arrintan ay ku bixinayaan ayaana mid sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, taasi oo sahli karta xaaladuna isbedesha, islamarkaana qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinaya ay tahay mid loogu talagalay si wadajira in qeybo badan oo kamid a dhinacyadan ay xilligan arrintooda diiradda ugu saran. Tallaabooyinka loo qaadayo dhanka dagaalka iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qeybo badan oo kamid a dhinacyadan ay arrintooda ku bixinayaan ayaa sidoo kale loo arkay inay tahay mid si weyn ay doonayaan inay ugu guuleystaan, islamarkaana ay diiradda ku saran kamida dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale qaadidda tallaabooyinka kale, kuwaasi oo ay muhiimka tahay xilligan si wadajira in dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan. Ugu dambeyntana, haddii aan nagno, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa qaaday dhowr tillaabo oo deg dega, taasi oo lagu tilmaamay inay qayb ka tahay dagaalka ka dhanka Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ka hadlay kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa qaaday ana tillaabooyin kala duwan in markaana arrintooda diiradda lagu saarayo, ayadoo markaasi ay u badan tahay in arrintan ficil loo bedeli doono, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa uu ahaa markaasi mid ku aadan hubka sharci darrada ah ee lagu dhexaysto gudaha magaalada Muqdisho in markaasi dadka iskale lasoo qabto, sidoo kalena dowladdu arrintan ay go-aan ka gaarto. Shuute oo digniinta madaxweynaha markaasi ana sideeda u qaatay ayaa sheegay in maxkamadda lasoo taagi doono cid waliba oo markaasi ana falaha kula jirta hubka sharci darrada ee la qaadanayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maxkamadda aanan markaasi ana diyaar u ahayn xubno markaasi la sheegay in ciidamada ammaanka oo amarka markaasi lala wadaaga xogta markaasi soo jiray ana weerarkan ay ogolaanayaan in markaasi ana la geli karo guryaha ama goobaha markaasi hubka lagu haysto. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale ugu digay saraakiisha dowladda in arrintan ay qayb ka noqdaan, islamarkaana iyaga oo markaasi looga faa'iideysanayo darajadooda aan loo dhiiban karin hub, sida markaasi taasi dhacdana ay tillaabo cad markaasi ay ka qaadi doonaan saraakiishaasi. Wax dembi weyn ah in markaasi ana laga ganacsado hub, waana jariimo ana lidi ku ah markaasi ana badqabka muwaadiniinta iyo sidoo kale badbaadada dadka shacabka. Waxaana sidoo kale dembi ah in iyadoo markaasi ana lagu gambanayo mas-uuliyiinta in hubka lagu haysto guryaha, waana markaasi ana wax garsoorka ciidanka ahaan aan kasoo horjeedno, diyaarna aan u nahay in marka la fuliyo howlgalka ana ka dhanka hubka sharci darada aan tilaabo qaadan haddii aanay xeeraalinta dalka, ayuu sheegay Xasan Cali Nuur Shuute. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu digniin u diray cid kasta oo markaasi hub ku dhexaysata gudaha caasimadda oo ay ku jiraan markaasi xubnaha mucaaradka, isagoo oo sheegay in saqdhexa la weerari karo guryaha markaasi cid kasta oo deegaanka kasoo jeeda iyo sidoo kale goobta ay ku sugan tahana loogu tegi doona haddii amar diida ay sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka ugu dambeeya qaadanayay go-aano kala duwan, kuwaasi oo hubka sharci darada lagu soo aruurinayo, balse dad badan ayaa ku tilmaamay inuu qaaday wadadii madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale, kaasi oo dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku bartilmaameysanaya guryahooda si markaasi dhac loogu geysto. Guud ahaan daawadar, wararka aad kala socoteen janalkeena RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkana duug soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.